Kulan uu soo abaabulay kana soo shaqeeyey qabsoomidiisa madaxweyne saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo ujeedadiisu ahayd sidii iskaga kaashan lahaayeen danta qaranka iyo doorashooyinka, ugana wada hadli lahaayeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo hogaanka sare ee xisbiga Wadani uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo lagaga wada hadlayay qodobo kala duwan oo qaranka dan u ah oo uu ka soo odayeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa diiradda lagu saaray qodobadan hoose: in meel looga soo wada jeesto cadowga Somaliland lagana wada shaqeeyo difaaca qaranka, arrimaha doorashooyinka, in ololaha doorashooyinka lagu galo si bilaa turxaan ah, in natiijada kasoo baxda tartanka doorashooyinka loo hoggaansamo oo ay aqbalaan xisbiyada qaranku, in saddexda cisho ee soo socda ay xisbiyada qaranku kulamo qabsadaan si ay usii amba qaadaan una lafaguraan qodobadan hirgelintooda. Ugu dambeyntiina waxa uu Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin soo qabanqaabinta kulankan iyo ka shaqaynta danta qaranka. Waxaana kulanka madaxweynaha ku helinayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga ee dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Mudane Siciid Sulub Maxamed. Dhanka xisbiga Wadani waxaa musharaxa madaxweyne Ciro ku helinayay kulankan musharax ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah hogaanka xisbiga, iyo xogaya Cabdiqaadir Saalex Ciidle. Kulankan ay yeesheen xisbiyada Wadani iyo Kulmiye waxaa ka maqnaa xisbiga UCID, kaasi oo bilihii lasoo dhaafay guddoomiyaha xisbiga UCID uu ka shaqaynayay sida ay doorasho u qabsoomi lahayd, balse lama garanayo sababta uu kulankan uga maqnaaday.